Dowladda hoose ee degmada Gabiley, iyadoo mudnaanta koowaad siinaysa taakulaynta iyo maalgelinta dadka jilicsan ee danyarta ah, waxay hirgelisay xafiiska diiwaanka sakada si loogu caawiyo dadka danyarta ah, isla mar ahaantana loogu abuuro shaqooyin ay ku xoogsadaan si ay ugu maareeyaan qoysaskooda iyo midda noloshooda. Dowladda hoose ayaa abaabushay hirgelinta xafiis ay kusoo hagaagaan dadka danyarta ah ee aan awoodi karin adeegyada nolosha asaasiga ah, xafiiskaasi oo bulshada ka tixraacaya kuwa u baahan taakulaynta iyo caawinta xagga bini'aadantinimada ah. Xafiiskaasi ayaa diiwaangeliyey 100 qof oo laga soo xulay afarta xaafadood ee magaalada Gabiley, iyadoo aan loo eegeyn qabiil, qaraabo kiil iyo nin jeclaysi, balse loo eegayay siday u kala jilicsan yihiin ee loo kala baahan yahay. 100-kaa qoys ayaa saaka waxaa la guddoonsiiyey $500 qoyskiiba si ay ugu shaqaystaan, waxayna soo celinayaan $250 oo ka mid a lacagta 500 ah si iyagana loogu maalgeliyo dadka jilicsan ee lasoo xuli doono. Dhaqaalahan oo isku noqonaya $50,000 ayaa waxaa bixiyey golaha deegaanka degmada Gabiley oo garab taagan dadka jilicsan ee ku nool guud ahaan gobolka Gabiley. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay isku duwaha xafiiska diiwaanka sakada, Xamse Xaaji Xabeeb, wuxuuna ka sheekeeyey muhiimadda qorshahan u leeyahay dadka danyarta ah.
Maayarka Maxamed Abiib baan u bandhigay oo aan u tilmaamay dadka maalgelin in la siin karo waxoogo yar haddii la siiyo ku shaqaystaan oo ay iska soo celiyaan deyn bilaa dulsaara, iyagana faa'iiday u noqonaysaa, ummaddana faa'iiday u noqonaysaa. Khayr Allaha siiye, waxa uu igu yidhi waxbay lacagta soo wada celinayna, haddii la heli karo in kala badh laga dhaafo, kala badhka kalena si beritooda haddana miskiin kale loogu gacan qabto, aad bay u fiicnaan lahayd. Qorshaha markii aan usoo bandhigayay maayarka, waxaan rajaynayay oo niyaddayda ka guuxayay 10 qof, 15 qof baa ka guuxayay, laakiin waxaa cajaa'ib ah in laynaga aqbalay in la maalgeliyo 100 qof oo magaalada degan, oo marka waxa weye la siiyo lacag ah $50,000, qof kastana la siinayo $500, insha Allahu tabaaraka wa tacaala.
Barasaabka gobolka Gabiley iyo maayarka degmada Gabiley ayaa iyana sharaxay qorshahan iyo hanaanka loo hirgeliyey.
Barnaamijkani waa barnaamij cusub oo inugu cusub gobol ahaan iyo degmo ahaan, laga yaabo Somaliland lafteeda inuu ku cusub yahay marka loo eego xagga dowladda. Xafiiska diiwaanka sekada, siduu Sheekh Xamse ka warramay, waxaynu bilownay ama la furay 2 bilood ka hor. Ujeeddada ugu weynee xafiiskan, isagoo aan gobollada kale ka jirin, aynu u samaynay waxa ahayd inuu si toosa u maalgeliyo ama u bedelo nolosha dadka danyarta ee reer Gabiley. Innagoo xafiisku lababa isugu jiro, samafal iyo sakaba isugu jiro. Markaa wixii samafala iyo wixii sakaa ee dadkaa danyartaa la siinayo, dowladda hoose iyo golaha deegaanku ujeeddada ugu talagaleen waxa weeye in xafiiska kharashaadkiisa dowladda hoose ee Gabiley ay wada qabto, shaksi iyo koox iyo shirkad wixii ay bixiyaan ama dowladna uu noqdo wax dadka si toosa u gaadha. Marka ganacsatada waxaan u sheegaynaa wixii ay bixiyaan wuxuu noqon doonaa wax u gaadha dadka si toosa, ee wax kharashaad iyo wax noocaasa loo isticmaalo noqon maayo. Waa ujeeddada ugu weyn, mas-uuliyaddaana dowladda hoosea runtii la wareegtay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala bilowgii iyo taayir dhaqaajintiina waynagaa maanta u joogno, dowladda hoose Gabiley baa samaysay. Ujeeddadaan u samaynaanaana waxa weeye in dadka laftoodu ay dareemaan cidda koowaad ee lexejeclada dadku inay saaran tahay iyo mas-uuliyaddooda dowladda. Waxaynu rabnaa insha Allah inaad ka kaaftoontaan su-aal. Waxaynu rabnaa inay noloshiinnu halkay maanta taagan tahay ka wanaagsanaato. Waxaynu doonaynaa in magaaladeennan iyo gobolkeennaba laga waayo cid baahan. Fariinta ugu weyn waxaan weeye aanu diranaa waxa ay saaran tahay boqolkiinaa qof ee maanta mashruucan lagu bilaabayo. Lacagtaa 50,000 ee doolar ee maanta aanu arrintaa ku bilaabano ee golaha deegaanka ee Gabiley ansixiyey markaanu fikirka usoo bandhignay, idinka la idinku bilaabayo, sidii suldaanku ka dhawaajiyey, laba howlood bay idin tahay. Mid waxa weeye waa tijaabadii u horreysay ee xafiiskani samaynayo oo idinkaa nasiib u helay in laydinku tijaabiyo. Sidaa daraaddeed hadba sidaad xilka isku saartaan waxay noqon doontaa wax ama mashruucaasi sii wada oo hamigaa aynu leenahay hirgeliya, ama waxay noqon doontaa wax curyaamiya oo niyajab ku keena xafiiskii iyo dadkii idiin heelanaa ee doonayay noloshiina beddelaan. Lacagtaa maanta laydin siinaya kooban ee 500 uu berri ka maalin malaayiin idinka dhigo. Lacagta laydin siinayo ma aha inay Sheekh Xamse Xabiibna idinmuu siin, Amiin Cumar Dheerana idinmuu siin, golaha deegaankuna idinmay siin oo iyagu ma laha.
Waa hantidii ummaddu ay lahayd eed idinku lahaydeen, cashuurteedii aad bixinaysay, soo saa maaha?
Marka waxaan idinkula dardaarmayaa intaa yara laydiin dhiibay inaad nafihiinana ku horumarisaan, ganacsigiina ku horumarisaan, wixii qadarka Ilaahay dee laydinka dhaafay inta kalena aa runtii sida loogu talagalay iyo heshiiska laydinla galay aa ku soo bixisaan, si walaalihiina kale ee runtii iyagoo nasiibka aan u helin in iyagana sidaba si la-eg iyagana loo maalgeliyo.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid a 100-ka qoys ee lacagta maalgelinta iyo taakulaynta iskugu jirta la siiyey ayaa u mahadnaqay golaha deegaanka degmada Gabiley, waxayna soo bandhigeen siday u faraxsan yihiin.
Aad baan u faraxsanahay mar haddaan ka mid noqdo 100-kii qof ee ugu horreeyey. Insha Allah Ilaahayna naasturo.
Insha Allah waan ku shaqaysanayaa, anaa ku shaqaysanayaa. Waxaan ku iibiyaa meherad baan leeyahay, meheradaydaasaan insha Allah aan ku maalgelinaya, ku xoojinaya.
Ganacsi aada u weyn, sababtoo ah maanta 500 baa lay siiyey, berri ka maalin 1000 inay noqotaana waa wixii dhici karta. Hadba si aan u dhiirogeliyeen dee u wato ganacsigayga. Marka waxaan uga mahadnaqayaa sida ay maanta halkaana iskugu kaaya keeneen. Dadkii danyartaa kaalin aad u weyn ba ugu hagaagtay, sababtoo ah waxaa jirta midaan karsanaynba, ubadna leh, maanta dee wixii uu ku ganacsanayayna aanay farihiisaba ku jirin. Maanta se halkaa waxa uga sharaf ah dee qofkii ganacsi aad u weyn buu helay, $500 buu helay. Ilaahay baana laga helaa iyo aadmigaa maanta iskugu keenay halkaa. Marka waxay u mahadsan yihiin si aad iyo aad iyo aad u qaayo badan. Waxaa la siiyey 100 qof, waanu socon doonaa. 100-kaa haddaanu bixinno oonu si qaayalo u bixinno, hadhowna ina looga kordhiyana way dhici kartaa. Oo aad iyo aad ba wanaagsanta shaqadu qaaday, nin qaadaba ma jirto. Tallaabo aad u qaad buu qaado, dalkiisibuu horumariyo, dadkiisibuu horumariyey. Markaa waan uga mahadnaqaynaa Maxamed Aamiin, aad iyo aad usoo koro, usoo kabac baanu leenahay isaga.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.